Marka may soo kicin, way ku seexatay. Daas sida waqti sidaasay ku tagtay, dhinacii ay u seexatay, salaada uga tagtay. Ani waan soo kacay subaxii hal 6:30 meelahaasay ahayd. Waqtigaan soo kacay, salaad subax oo naga tagtay. Aan soo kacay, iyadaan u tagay, waan shushumiyey. Waxaan dhahay, "Maxaa saaka ma soo kicin be? Maxaa salaad subax saaka maxaa?" Musqushaan gale, waan kasoo baxay, waan kusoo noqday. Waxaan arkay iyadoo kacaynin, ilaan hihi intay dhahday soo kici jirtay. Ilaan qofka aan shuminayo waa meed.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaana dee laidin sheegi maa maalin walbe waa maqaaxideena Baar Hay Dhaafin, Baar Hay Dhaafin oo dib loo furay. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa fadlan inaad subscribe noo saarta, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqoto qofka ugu horeyna daawado. Haddaa horey noola socotay dee oo nagu xirneedna, like maqaaxida dhacle isaga sii. Waa ku mahadsantihiin. Kula soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa hadda wax yar ka hor anoo soo toosay oo kafeegaas waa kana kafeega cabayo, kafeega aniga xaajiyadda isla jeega, isla romantic ah maogi, aniga waan soo duubin maogi, romantic ana waqti isla qaadanayno, kafeega subax isla cabnay oo caruurta iskuulka markay aadeen iska sheekaysanayno, ayaa waxaa ii soo dhacay muuqaal Samiixa Khaliil janaalkeeda, hooyadeeda geeriyoota, Allah u naxariistee. Waa isla daawanay, ilaaha maqlaayo, labadeenaba ilintoo ceshi weyne. Anaa waxoogaa roonaa, waxoogaa ragnimo ani ilaahay ii dhasha kugu arxama, xoogaa ragnimo ilahay ii dhasha isku adkay maogi. Xaajiyadii aniga oohinaan jabsanay, muuqaal ka oohin badan weli ma arag. Bal wax yar waxaan marka jeclaystay inaan wax yar idinla wadaago Samiixa Khaliil janaalkeedii soo gelisay.
Hal 6:30 meelahaasay ahayd. Waqtigaan soo kacay, salaad subax oo naga tagtay. Aan soo kacay, iyadaan u tagay, waan shushumiyey. Waxaan dhahay, "Maxaa saaka ma soo kicin be? Maxaa salaad subax saaka maxaa?" Musqushaan gale, waan kasoo baxay, waan kusoo noqday. Waxaan arkay iyadoo kacaynin, ilaan hi.
Waxay ka sheekeynay, Allah u naxariistay, hooyadeed qaabka ay u geeriyootay iyo aad iyo aad muuqaal ka naxdin badan noloshayda social media kuma arag.
Intay dhahda soo kici jirtay. Ilaan qofka aan shuminayo waa meed.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ani hadda Sabti Axaddii ayaan hooyo aadaa, marka salaada ayadaa noo kicis Sabti Axad. Aniga alarmiga waa saaraa, laakiin mar walba 5 daqiiqa, 10 daqiiqa mar iga horeysaa ay saaranay, marka waa i kicisaa. Inta kalena anaaba saartaba waa keeya. Marka Samiix muuqaalka 14 daqiiqo soconayaa, janaalkeedaan ka daawaday. Hooyo subax walba salaaday noo kicinaysay. Inaa lilah. Habeenkii nabaday ku seexatay, ma xanuunsaneen, way caafimaad qabtay. Subax salaada nooma kicinin, anagoo dhan ma kicin. Markaasaan waxaan soo toosay bay 6:30. Dhalinyaro habeenkii TikTok meelahaasi loo wareegaya laska daahaa marmar mugta mobilada lagu daahaa. 6:30 markaasaan hooyo waa shumiyey tiri, waa kiciy, "Hooyo, hooyo, hooyo, maxaa salaada noo kicin weys?" Waaba meydba qofkaan la hadlaya. Inaa lilah, mowtul qaflaa laa, tan oo kale tan ugu naxdinta badan waay.
Hooyaday waxay ahayd hantida keliya adduunka aan haysto. Wax walba way igu support gareynaysa oo wanaagsan, xumaantay iga reebi jirtay. Hooyaday waxay ahayd garabkeyga koowaad.
Muuqaalkan inaa idinka dhex galaan diidayaa. Muuqaalkan oo kaleeto lagama falcelin karo, lama dhexgali karo. Waa sii daynaya, waa sii daawanayna insha Allahu. Qof walbana ku xisaabtan, caawa haddaad nabad ku seexatid, subaxii inaad soo toosaysin kale ilaah baa og. Dhalinyaraanahay, waqtiga waa ma dhawaa aan dhahnaa, markaan duqoonaan waxaan iska dhaafeynaa. Ogow malag.
Nafta inaysan meel jirin. Waa sii daynaynaa intaan ugu baxay aan ku cimri qaadano.
Ani iyadana riyaa leahayn labadeenaba, laakiin waxaan dhahay adina plan aa leedahay, Ilaahayna plan uu leeyahay. Hooyaday waxay ahayd saaxiibta keliya adduunkan aa haysto. Midaan iloobi karo horta ma aha. Ilaahay ayaana ka magan galay inuu qalbigeyga iyada ka saaro. Marka waxaa hadda inta usoo fadhiistay taas maaha. Waxaan rabaa kow inaad hooyaday igu duceysaan guddigiina, because adduunka xanuun ayay ku martay iyo dhib. 30 sano, 30 sano, 30 sano may ma arkin nolol macaan oo raaxa ah. Marka Ilaahay ayaa waxaan ka baryayaa inay adduunka ciqaab ku martay aakhira uu ugu darin. Aamiin. Inaad iigu wada duceysaan. Rajadeedana hal meelay ahayd, taasina tukalmaa inay Jannatul Firdowsa gasho. Waxaan rabaa markaa saxaabteeda inay igu soo wada duceysaan. Midda kaleo hadda u gubanayo maxaa waaye, aan rabay inaan inta usoo galo aan ka hadlo.
Insha Allahu Ilaahay hooyo muslimka, qofka mu'minka, qofku Ilaahay jecel yahay adduunku ku dhibaa. Hooyo Ilaahay adduunka, Ilaahay adduunka u dhaafiyey iyo sakaraadka iyo mowdka, Ilaahay marti la jecel yahay ka dhigo, aakhiro mid jannada gasha oo ku raaxaysato Allah ka dhigo, adigana qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Qof walba muuqaalkan daawado, hooyo qiimaheeda waa dareentiin, ha loo wada duceeyo. Aniga alxamdulilah, wallaahi marmaraan keligay iska ooyaa. Waxaan is dhaha, Maxamedo, wax walba adduun waa soo aragtay. Tahriib aan soo maray, baddaas iyadoo la dhadhimanaan arkay, magafaan soo maray, walaalkii markaas guursada 2 bilood jiro geeriyoodaan arkay. Laakiin waxaa mar walba isdhaha, Maxamedo, hooyo haddii Ilaahay horta adoo nool oo Ilaahay tii waqti tii Rabbi u imaato, hooyadaa Faadumo waqtigeeda dhamaado, yacni maxaad naqan doontaa maalintaas? Waa ogahay waqtigeygaan sugayaa, qof dhinta dartiis looma dhimanay, laakiin maalintaas mar baa isdhaha, see naqan doontaa? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War maalintaas dadkii agdhow haddaan noolahay, hooyadii iga hormarto, kaamaradii aa layga duubin bis. Subxaan Allah.
Social media meel walba iyadaa iga horeyso. Aniga wejigeeda weligeed ma soo dhigin iyadoo indho shareeran. Videogaas waa la wadaa, waan arkay. Aniga meesheeda waan ka saaray si uu ii dhibin. Waan ku baryaa, iga saar, ha wadin, wuu i dhibaaya codkeedaas hataa wuu i dhibayaa. Mid kale xataa shalaa la iga duubay anoo qabriga joogo. Beer naxaman igu yaala miya? Ma isdhehaysiin miya gabadhan videoga may aragtaa? Xanuunkaan dareemay ma dareemi kartid. Adduunka anigii wiil basee naga dhashay, gabardhan keligee ka qabtay. Ani iyada isku fikrada ahayn, isku riya ahayn, saaxiibta adduunka igula faraxsanay ahayd. Weligay meelay ogeen ma tegin, meelay ogeenna weligay waxay ogeenna ma samayn. Marka please, waan ku baryayaa, videoyadeeda iga saar. Ayada video way xunta ma ku jiro meesha. Hal video hadda aada loo wareejinaya arkay ee dhahayso oo meesha shaydaanka xerada ay gelinin.
Meel janno lagu qaybsanayo daarigtiigee, Ilaahayna ha oga dhabeeyo.
Aamiin, aamiin. Hooyo jannada Allah geeyo. Social media waxay ka codsanaysaa hooyadii iyadoo inshareer wadata hal markeena way tiri meel walba la wada ha layga bixiyo. Waa run, aniga xataa hooyadii weligii social media ma keenin, mana ogolo. Snapka da ku aadis xogley waxaan wax shaydaan waa iga dhaaf. Marka laga dhaafo insha Allahu, ma wanaagsan hooyo. Insha Allah walaashii Ilaaha kula jiro. Qof walba riyuu leeyahay, hamiyuu leeyahay, laakiin tii Rabbi si aan u tashanayna, tii Rabbina meelay taallaa. Qof walba muuqaalkan daawado, Samiixa hooyadeed adoo u duceyna ka bixin. Qof ducadiis la aqbala Ilaah og. Walaashii Alla tala saaro insha Allahu. Adigana waqtigaagaad sugaysa, anagana waqtigaa sugaynaa. Ilaahay jannada geeyo, annagana gadaasheeda Ilaahay nama fidnayo. Subxaan Allah, aadan uga naxay wallahi.